Allah. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacaala, waxaan rabaa maanta inaan si kooban isu dul taagno wadooyinka jannada lagu galo iyo wadooyinka khayrku inay fara badan yihiin, oo camalka saalixa ee Qur-aanku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fara badan yahay oo uusan ahayn keliya wax kooban inuusan ahayn. Taasuna ay tahay lixikmatin yaclamuha Allah, xikmadu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, xikmad Ilaahay uu doonayo inuusan qofna cudurdaar heline, qof waliba uu ogaado inuu yahay insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood iyo capacity uu siiyey si uu khayr iyo wanaag u kasbado uu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Taas ayaynu isdul taageynaa insha Allahu tacaala. Waxaan qiimeynaynaa oon rabnaa inaan aragno Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku celceliyey fastabiqu lkhayraat, fastabiqu lkhayraat, khayraadka u dhaqtama, khayraadka u tartama, khayraadka sameeya ayuu Qur-aanka Alla yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka khayraadka faraha badan ee Alla uu celceliyey subxaanahu wa tacaala markaan aragno oon qiyaasno, ma oranin Rabbi fastabiqu lkhayr oo hal xaba kama dhigin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka dhigay wax fara badan oo la yidhaahdo jamac, oo khayraadkaas u degdega ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayraadku markay saa yihiin, waxaan arkaynaa oo ujeeddadaasu ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadkaa faraha badana uu u ina siiyey inay insaanku markay la yimaadaan waxyaabaha baysiga ah ay la yimaadaan, oo tusaale ahaan salaadu ay salaadaha shanta ay ka mid tahay, waajibaadka la yidhaahdo arkaanta Islaamku ay ka mid tahay, acmaasha kale ee faraha badan, waxaa dhici karta marka in la helo takhasusyaadyo kala duwan iyo khadamaad kala duwan iyo fiiro badan oo kala duwan oo khayrka lagu geli karo, oo aysan dadku ahayn khayrku inuu hal nooc yahay. Tusaale ahaan, waxaa jira dad markii ay cibaadadooda baysiga la yimaadaan Ilaahay uu jeclaysiinayo masaakiinta iyo fuqarada iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan ayuu Alla jeclaysiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkaasu marka waxaa la rabaa noocaasa inay ogaadaan waxaanay ku jiraan inuu khayr yahay. Ilaahay intee buu tilmaamay infaaq fii sabiili illah, wadooyinka Ilaahay in wax lagu bixiyo, fuqara in wax la taro, masaakiin in wax la taro, dad baahan in la caawiyo? Ilahay intee buu Qur-aanka ku tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ammaanayaa oo ka hadlayaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah ila aakhir alaaya ayuu Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa weliba markii hadda la joogo caalamkan aan hadda joogno ee qaab mu'asasaadka u dhaqmaya, sax qofka keligii wax uu tari karaa, laakiin waxaa la rabaa in la helo mu'asasaad iyo hay-ado iyo ururo dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta u dooda in la helo, danahooda ka taliya in la helo ayaa la doonaya. Ma aha oo keliya hal qof. Lidalika Qur-aanka Ilahi u fiirsa subxaana wa tacaala: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Ereyga yaxudu ma boori, muxuu ma tirtirsiinayo, uma doodayo xuquuqdooda in la ilaaliyo miskiinkii, faqiirkii, curyaankii, dadkii tabarta darnaa ee bulshada. Waxaa la rabaa bulsho u qumta oo danahooda ilaalisa in la helo. Waxaa la rabaa bulsho ay ku tashadaan oo yidhaahdaan dantanada bulshada noo ilaalinaysa. Marka waa qayb weeyaan, waa qayb camal saalixa oo la rabo oo la doonayo in la sameeyo, oo qofku ogaado shaqadaa qabashadeedu inay kun goor marka qaarkood ka fadli badnaato soon sunno ahood samaynayso, salaad sunno aho badanoo tukanayso, inay ka fadli badnaato shaqadaas iyo khadamaadka ijtimaaciga noocaas oo kaleeta. Waxaad arkaysaa oo kale oo khayrkii ka mid a, wa minhum man yaftaxu Allahu lahu baaba alcilmi waaltacliim, dad Ilaahay uu markaa jeclaysiiyey cilmiga in la faafiyo. Marka cilmiga in la faafiyo, wanaagga in la faafiyo, bulshada in muxuu wacyigeeda la dhiso, aqoonteeda in la dhiso, weliba waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badan 600 oo aayadood oo aqoon ka sheekeynaysa Qur-aanka ku jirta. 600 oo aayadood. Aqoonta 600 ee aayadood sidaan u fahamna ee ma aha aqoonta shareecada iyo xalaashiyo xaaraamta ma aha. Aqoonta shareecada iyo xalaashiyo xaaraamta waa in yaroo kooban wey, waa in yaroo kooban wey. Aqoonta farax badan ee laga sheekeynayo waa fahm sunan ullahi fi lxayaa, kownkan iyo sunooyinkiisa in la fahmo, culuumta bini aadamku u baahan yahay in la helo ayaa la rabaa. Iyadana marka qof fardi wax ma qaban kare, waa in mu'asasaad la helo, waa in jaamacada la helo, waa in cilmi baarid iyo hay-ado cilmi baarid ah iyo institutiono iyo ururo sameeya cilmi baarid waa in la helo. Waa cibaado wey, waa cibaado wey, waa qeyb aan rabno inaan ogaano. Qur-aanku imisuu tilmaamaya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa, inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddaas waxay u baahan tahay keligeed in khudab badan laga sameeyo. Marka qaarkood tafsiir kooban oo sadxi oo aada u laga yaaba inay wadaadadeen u saaraan, laakiin xaqiiqatan aayaddu way ka micno ballaaran tahay tafsiirka kooban ee sadxiga ay ah. Laakiin ujeeddadu waa maxay? Waxaan rabnaa inaan ogaano camal saalixa inay tahay aqoontu, camal saalixa inay tahay aqoonta oo la tafciiliyo. Aqoonta marka aan ka hadlaynaa sax oo shareecadii in la yaqaano, xaaraantii xalaashii in la yaqaano, cibaadaadkii iyo in la garanayo. Laakiin waxaan rabnaa dadka in la helo dad taqaana, ummad dhan oo taqaana culumta insaanku u baahan yahay. Waa in la helo dhakhaatiir, waa in la helo muxuu injineero, waa in la helo social workero, waa in la waa yani culumtaa kala duwan waa in la helo culum, waa in la helo. Base dadku noqonin caala cala annaas, dadka kale ku dul nool. Weliba waxaan rabnaa in la helo waxa maanta loo bixiya alculuum alsiyaadiya. Maanta bini aadamku wuxuu isu diidan yahay lasla dagaalamayo waa culumta alculuum alsiyaadiya, waa culumta ka dhigta ummadaha iyo dowladaha culuum. Waxa Iiraan loola dagaalamayo nuclear maaha, been wey arrintaas. Waxaa loola dagaalamayaa see loo helayaa 30,000, 40,000 oo qof oo saynisyahanaa see loo helayaa. Xataa nuclearka waa la baabi'in karaa, laakiin haddii culumta dadka culumta la barayo lama baabi'in karo. Marka culumta lafta la baabi'inaya, marka culumtaan la rabin yani official. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano alculuum asiyaadiya ayay ummaduhu u baahan yihiin. Lidaalika waxaa layskala dagaalamayaa culuum asiyaadiya in la helo. Markaasa waxaa la rabaa ee wax walba anaa kuu keenaya, waxba ha samaysanin, anaa kuu keenaya. Ciddii ogolaata marka wax walba in loo keeno waa khalaas. Lakin ciddii taa maya, anaa wax samaysanaya, anaa raba inaan isku fillaado, anaa wax qabsanaya, ma la ogolaada yani. Laakiin official marka waxaan rabnaa culumta siyaadiga ah qiimaha ay leedahay inaan ogaano oo bulshadeennu aan ku talagalno barashada culumtaas. Waa qayb ka mida, waana camal saalixa weeyaan. Waxaa ka mid a acmaasha la yaabka leh Qur-aanku uu aada u dhiirigelinaya camal saalixa noqonaya, wa minhum man yaftaxu Allahu lahu baaba alislaaxi bayna annaas. Dadka ummadu Ilaahay jeclaysiiyaa u fududeeyaa inay ka shaqeeyaan wanaagga bulshada, bulshada in laisu soo dhaweeyo, bulshada nacaraadka iyo khilaafka iyo in lagala dagaalamo. Maanta iyada lafteeda waxaa loo sameeyey institutiono, hay-ado fara dhan oo la yidhaahdo muxuu ahaa reconciliation, dadka inay heshiisiiyaan, oo aan ku koobnayn keliya reconciliationka kooban ee faamilada iyo qoyskee ku kooban, reconciliation caalami ah. Dowlado markay dagaalamaan, ummado markay dagaalamaan, waxaa ummado dhan oo ku takhasusay marka dadka in la heshiisiiyo, maslaxa laga shaqeeyo, nabadayn laga shaqeeyo. Islaamku marka wuxuu Qur-aanku u dhiirigelinayaa inay tahay camal saalix oo janno lagu galayo ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Fiiri aayadda, lama oran aw islaaxin bayna almu'miniin, lama oranin dadka mu'miniinta heshiisiinayaan, lama oranin. Aayadda lama oranin aw islaaxin bayna almuslimiin, muslimiinta heshiisiinayaan, lama oranin. Aayadda lama oranin aw islaaxin bayna alqabaa'il, yani ummadaha qabaa'ilka iska ahe may, waxaa bayna annaas, naaska kownkan ku wada nool ayaa la rabaa in laga shaqeeyo official inuu nabad ku wada noolaado. Waa sidaa saxda ay tahay weeyaan. Kownkan dadka wada jooga in nabadooda laga shaqeeyo, nabad ku wada noolaadaan laga shaqeeyo, nabadaynta la muxuu ahaa la dhiirigeliyo, la ogaado dagaalada iyo xuruubta inaan waxba lagu dheefi karin, inta la yarayn kara la yareeyo. Waa camal saalixa weeyaan, waa cibaado wey Ilahi lagu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Marka taa lafteeda inaan ogaano waa lagaba maarmaan wey, oo aan dadka ayna mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah markii camal saalixa aad maqasho kugu soo dhaco, dadku waxay moodayaan oo ugu badan waa camal kooban oo fardi adiga laga raba, waa soomkii salaada. Soomkii salaadu waa qeyb ka mid a camalka saalixa, laakiin camalka saalixa fii manduuri alqur'aan iyo waddooyinka jannada lagu galo waa wax ballaaran oo fara badan weeyaan. Marka islaax bayna annaas, dadka heshiisiintooda in laga shaqeeyo, dowladaha heshiisiintooda in laga shaqeeyo, ummadaha soo dhawaashooda in laga shaqeeyo, ummaduhu inay wada noolaadaan in laga shaqeeyo, waa qeyb diineed weeyaan, waa cibaado weeyaan. Lidaalika waxaan rabnaa inaan helno dad badan oo arrintaa u qumo isu taaga inaan helno. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii la helo dad ka shaqeynaya ummaduhu inay wada noolaadaan, marka qaarkood in magacyo loo bixiyo.
Magacyo loo bixiyo oo la caayo oo maaragtay, laakiin waxay kutusinaysaa faham xumada aan la fahamsanayn risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kutusinaysaa. Marka waa camal saalix oo la doonaya isagana in la hormariyo oo la dhiirigeliyo. Waxaa ka mid ah wa minhum man yaftaxu Allahu lahu baaba asabri walthabaati fi lmawaaqif asacba. Dad waxaa jira Ilaahay subxaana dadka fiir way kala awood badan yihiin, yani qudaraadkooda kala duwan baan ka wadaa. Dad u dulqaadanaya, u adkaysanaya mowqif adag, marxalad adag marka ummaddu soo waajahdo. Dad waxaa jira looga baxsado inay mowqif adag inta istaagaan ay yidhaahdaan: "War waxaasu sax maahe, waxaana saxa, saanan u baahannaha." Adkaysi marka sameeya, taxamul sameeya, sabir sameeya, oo markaa mowqifkoodaas iyo adkaysigoodaas loo baxsado oo loo aayo oo fara badan baa jira. Marka qaar hadduu keeno xataa qofka in la dilo, hayo qofkii baa dhimanaya, laakiin risaaladu way haraysaa, mowqifku wuu haraya, laakiin qofkii baa dhimanaya, laakiin mabdii baa haraya. Marka taas waa qiyam ay diintu dhiirigelinayso, in dulqaadka iyo adkaysiga iyo sabirka iyo taxamulka iyo intaasoo buuna Qur-aanka Ilahi amaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa qayb kale oo waxyaabaha dadka jannada gelinaya. Waxaa la yaab leh Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kuma ekaanina, wax kaluu sii sheego cajiiba, wax la yaab le yani oo Qur-aanku bal alqur'aanu wasaca mafhuuma alcamal asaalixi xataa shamala alkalimata atayiba. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa ah iyo wadooyinka faraha badan ee jannada lagu gelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba sii ballaariyayo. Hadalka wanaagsan buu Ilaahay ka dhigay inuu camal saalix iyo janno lagu gelayo. Hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan fiiriya. Markaas Alla wuxuu yihi subxana wa tacaala: "Waquluu linnaasi xusna." Haddana kelimadan u fiirso: "Waquluu linnaasi xusna." Dadka wanaag u dhaha. Dadka ma aha dadka laleeyahay. Markii la yidhi dadka, haddana laguma oranin kuwa aad adiga isku kooxda tihiin, isku gruubka tihiin, aada isku diin haysataan. May, "Waquluu linnaasi xusna", dadka oo dhan wanaag u dhaha, wanaag kula noolaada, wanaag u sheega. Saasuu Qur-aanka Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka camalka saalixa ah iyo wadooyinka jannada lagu gelayo risaalada Ilaahay say ka dhigaysa arag yacni. Markaasaa falkalimatu ayibatu camalu saalixun, kelimada wanaagsan oo camal saalixa. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, alkalimatu ayibatu sadaqa, waa ka nabigu oranaya sala Allahu alayh waali wasalam. Hadalka wanaagsan oo sadaqa weeyaan, dhoolla cadayntu sadaqa weeyaan, dhoolla cadayntu sadaqa weeyaan, waa cibaado, waa camal saalixa weeyaan. Walibtisaamatu fii wajhi nnaasi camalun saalix, ibtisaamada iyo dhoolla cadayntu waa camal saalix oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhawaado. Rafcu aldulmi can innaasi camalu saalix, dulmiga oo dadka laga dulqaado oo dulmiga lala dagaalamo oo dulmiga waa camal saalixa weeyaan. Waalcadlu bayna annaasi camalu saalix, waalcadlu bayna annaasi camalu saalix, cadliga oo laga shaqeeyo dadka dhexdooda waa camal saalix. Marka risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasay camalka saalixa u aragtaa, sidaasaa inagana laynaga doonaya. Ujeedadu marka Ilaahay uu saa u yidhi waa maxay? Rabbi subxaanahu wa tacaala fiir Ilaahay naxariistiisa. Muxuu Rabbi saa u leeyahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilahay wuxuu saa u leeyahay inuu ku yidhaahdo dadka: liyaquula likulli nnaas laka makaanun fii dariiqi saalix. Camal saalixa inaad samayso awood baad u leedahay, camal saalixa inaad samayso tabar baad u leedahay. Haddaad kan samayn weydo kanaad samayn kartaa, haddaad kan samayn weydo kanaad samayn kartaa. Marka qofku inuusan helin cudurdaar waxba ma samayn karo may. Lidalika waxaa jira xadiis cajiib oo layaab leh oo nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam uu dadku dhiirigeliyay inay wax sadaqaystaan. Marka nin baa nabiga u yimid, markuu nabigu sidaa ku yidhi, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Haddaana waxaan helin ka waran?" Marka alternative yuu nabigu sameynay, marka waxyaabo kale. Haddaan waxaan waaya ka waran? Sidan yeel. Haddaan haddana sidaa waaya ka waran? Sidan yeel. Haddaan sidan waaya ka waran? Sidan yeel. Markii ugu dambaysa nabigu wuxuu ku yidhi: "Wax kale haddaad weydo, hee, dadka shartaada ka hayso, taasaa sadaqe ah." Hadda u fiirsan, haddaad tidhaahdo waxa fiiri, nabigu wuu soo afjarayaa, cudurdaar buu u diidayaa. War haddaad wax kala weydo, wax kale maba weyn kartidba. Maxaa jira? Dhoolla caddayn ma weyn kartid, waa sadaqo. Kelimo fiican ma weyn kartid, waa sadaqo. Haddaad xataa wax kale tabaru weydo, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, subxaana Allah, waa sadaqo. Haddii xataa carabku dhihi waayo, hadduu maskaxdu shaqaynayso oo uu qofku ka dhoo qalbiga maskaxda, waa sadaqo, waa cibaado.
Nabigu wuxuu yidhi, haddaad wax kala weydahee, dadka shartaada ka hayso, taasaa sadaqa ah. Marka islaamku inoo siinaya marka baakejdkan la yaab kale inuu ogaado qofku inuusan haysanin cudurdaar uu yidhaahdo khayr kuma samayn karo, khayr kuma samayn karo. Saa darteed ba acmaasha khayrka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladu inoo tilmaamayso ay aada iyo aada u fara badan yihiin. Tusaaleyoogaas marka way nagu filan yihiin. Haddaa waan tilmaanay muxuu ahaa cadliga. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo, oo inaga hadda tilmaamaynay kelimada muxuu ahaa dayibka. Waxaa ka mid ah naxariista. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, samafal iyo wanaag samayn. Watacaawanu cala albiri waltaqwa. Marka camalka saalixa ah saasuu u fara badan yahay. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan camalka saalixa ah ee faraha badan aanan ugu dadaalno, qeybaha kala duwan inaan ku dadaalno. Weliba waxaan rabaa inaad ogaataan oon ogaano, midba midkuu nafcigiisu ka badan yahay dadka ayuu ka ajir badan yahay. Midba midkuu saameyntiisa iyo waxtarkiisu uu ka fiican yahay ayuu ka ajir badan yahay, ayuu ka ajir badan yahay. Waxaan rabaa marka bal masalada inaan xoogaa dib u qiimayno o isweydiino, intee in leeg baa dad aad dad saamaysaa, aad dad camalkaan qabanayno uu dad kale uu mutacadiya, uu dad kale u gudbaa, dad kale wax taraa, dad kale ta'tiiriya, dad kale saameeya. Waxaan samaynayno. Salaadu inta badan anay waxay taraysaa shaksiga ah, waa inaan ku dadaalno salaadaha faradka ah. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano inaynan dadka ugu manno sheeganin inaan salaad badan tukano, inaynan dadka ugu manno sheeganin. Fiiriya, waxaa jirta xikmad la yaab lahoo Cumar bn Khadaab laga wariyey oo tilmaamaysa inuu ku yidhi qolooyin iska farfadhiya masaajidka oo uu shanta salaadood gasho masaajidka uu salaado salaad ku sugo, wuxuu ku yidhi: "Assamaau laa tumdiru dahaban walaa fida." War samadu dahab iyo fida midna soo daadin maysa, orda box, wax soo qabso, shaqayso, orda wax soo qabso, orda wax soo qabso. Marka salaadiina in la tukado, khayrkii in la sameeyo, wanaaggii kale iyo ummadda la anfacana laga shaqeeyo. Lidalika markuu Qur-aanka Ilaahay ammaanaya subxana wa tacaala dadka fiican, waxyaabuu ku ammaanay waxaa ka mid ah inuu leeyahay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca." Markuu soo waday inay tijaaro samaynayaan, inay waxaa sameynayaan, inay waxaa samaynayaan, laakiin waxaas ayna ka mashquulinaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadu marka waa maxay? Tijaarada nafteeda waxaa la rabaa inay Ilaahay kugu xidho. Tijaaradiiyo ganacsigu inuu Alla kugu xidhaa la rabaa, aqoontu inay Alla kugu xidhaa la rabaa, waxtarku inay Alla kugu xidhaa la rabaa. Waxaasoo dhan in wax walba oon samaynayna aada ogaato masdarka asalka uu ka yimid inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, kadibna ay noo kordhiso tawaaduc iyo dabacsanaan iyo ilaa Ilaahay ay inagu xidha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigii oo nabi Allah wax lagu leeyahay: "Walaa tamnun tastaktir walirabbika fasbir." Ilahay waxba ha ku galladaysanin. Nabigu waxaa ma galladaysta, innagaa laynala hadlayaa, innagaa laynala hadlayaa oo lainoo sheegaa laleeyahay dad xoogaa yara Qur-aan akhriskaagu iyo salaadaadu yaro badan tahay, koy ha isdhihin dadka waxbaad dheer tahay. Ilahina ku galladaysanay subxana wa tacaala. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Marka cibaadada faraha badan ee kala duwan waxaan rabnaa inaynu sidaa intaan u qiimayno aan dhahno risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa risaalo sidaas u ballaaran oo noocyadaa kala duwan xambaarsan oo camalkeeda saalixuuna uu badan yahay. Midba midku ka nafci badan yahay ayuuna ka ajir badan yahay. Waxaa jira xadiid nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam uuna nabiga u yimi, kasaa wuxuu rasuulka Ilaahay: "Man axabu nnaasi ila Allah, man axabu nnaasi ila Allah?" Yuu Ilaahay ugu jecel yahay dadka, yuu Ilaahay ugu jecel yahay dadka? Nabigu wuxuu siiyey ninkii jawaab, wuxuu ku yidhi: "Anfacuhum linnaas." Qofka bini aadamka ugu waxtaro ayuu Alla ugu jecel yahay. Qofka bini aadamka ugu waxtaro ayuu Alla ugu jecel yahay. Waxtaroon fiiriya. Waxaan rabnaa dadka caqligooda iyo damiirkooda in la nooleeyo, akhlaaqdooda in la nooleeyo, jirkooda iyo jasadkooda in la nooleeyo, Ruuxdooda in la nooleeyo, dadka in wax la taro, bini aadamka in khayr lagu soo kordhiyo, bini aadamka in la badbaadiyo. Anfacahum linnaas, qofka dadka ugu waxtaro. Marka cibaadaba cibaadada ay ka muxuu camalba camalka uu ka waxtar badan yahay ee uu dadkaas iyo makhluuqa Ilaahay wax tarayo, ayuu ajrigeedu ka badnaanaya, ayuu ajrigeedu ka badnaanaya. Inta ugu dambeysan kusoo khatimayo, ninkii la oran jiray Abu Xamid Alghazali, waktigiisii waxaa la yidhahdaa waxaa dhacday qiso u dhadhow kuwa maanta jooga oo kale. Waxaa la yidhi magaalo dhan oo dad muslimiin degan yihiin ayaa laga waayay qof dhakhtara oo muslima. Magaalo dhan oy dad degan yihiin muslimiina ayaa qof dhakhtara laga waayo oo muslima, laakiin waxaa laga helay intaasoo qof oo fuqaha. Fuqaha ma garanaysid? Intaasoo dhan oo culimo diineeda ayaa laga helay. Marka Abu Xaamid Alghazali wuxuu ku yidhi wadaadadii: "Fiqhiga waxaad u barateen diin Ilaahay dartii maahe, fiqigu maanta wuxuu yuhu dhahay waa wax shaqo lagu helo," dhahay. "Marka waxaad fiqiga u wada aadeen shaqaad ku raadinaysaan," buu dhahay, "ee Ilaahay dartii maa." Fiiriya, waxaa jira mararka qaarkood inagoon isfahamsanayn baa laga yaabaa shaqada imaamnimadu inay noqoto shaqa muxuu ahaa dadku wadaadka imaamku dadku ugu faano inuu imaam yahay, laakiin waa shaqadiisii wey. Siduu qofkaasi usoo xamaalanayo ayuu isna u xamaalanaya. Marka waxaa dhici karta marar fara badan dadkaa soo xamaalanaya, dibadda kasoo shaqeynaya, dhiidaya, inay adiga maanta ku qaylinaya ay ka ajri badan yihiin. Yani see ku dhacday buu yihi magaaladan dhan ee dadka muslimiinta ku nool yihiin in laga waayo, weliba cibaaradu waxay tahay in laga waayo buu ilaa dabiibun dhimiyun, yani dhakhtar aan muslim ahayn keliya. Hal dhakhtar, wax dhakhtara waxaa laga helay dhakhtar aan muslim ahayn. See ku dhici kartaa buu. Markaasaa wuxuu kula hadlay wadaadadii: sababta loo helay buri dad fara badan oo fuqaha ah, dadka fuqahanimadu waagaa qaadi baa lagu noqon jiray, dowladda bay garan jirtay, masaajida dowladdaa iska lahay. Marka wadaadku dowladdu u shaqeeya, masaajid walba sheekha joogaa dowladdu u shaqaynaya. Marar badan marka waxaa dhici karta shaqadan aan moodayna shaqa diineed inay shaqa adduunyo noqoto ayaa suuragala, markuu fahamku khaldamo, markuu wuxuu ka leexdo meeshiisii, markuu wixii meeshiisii uu ka leexdo. Saa darteed baa waxaan rabnaa dadka inaan ku dhiirigelino risaalada Ilaahay, qaabka camalka saalix u taqaano waa noocaa ballaarane, camalkaa saalix ee faraha badan ee qeybaha fara badan ee kala duwan, weliba qeybaha bulshada anfacaya, wax taraya, qaybaha nafcigooda uu ka badan yahay saameyntooda iyo gaaridooda waxyaabaha kale, inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfirullah li walakum fastaghfiruhu walghafuru raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم نفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal kelimo kooban. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dadkan aad sii wada gaarsiisaan. Waxaan galaynaa oon ku jirnaa xilliyadii qalinjabinta ama la oran jiray waddanka gobolkan aan joogno laga qalinjabinayahay iskuullada iyo jaamacadaha iyo kollejooyinka. Sanadkiina uu soo galaya. Xiliyadan marar badan waxaa dhacda dagaallo iyo isxabadayn ayaa dhacda. Xilliyada waxaa dhacda meelaha lagu qalinjabinayo marar fara badan inay ka dhacdo buuq iyo xasarad inay ka dhacdo, oon inaguna qeyb weyn ka nahay, inaguna qeyb weyn ka nahay. Qaybaha qaarkood dadka waan u cudur daaraayo, waxaa laga yaabaa dee reer dhan oo hal qof oo weligii u qalinjabiye aan arkin oo hadda ilmo yar u qalinjabiyeen, excitementigu intuu ka bato ayay meesha dhanba buuq ka dhigayaan. Waa suuragal, yani mararka markii psychology ahaan la fiiriyo, yani farxadda markay kaa badato. Laakiin waxaan rabnaa meesha innaga keliya ma joogno, ummado kala duwan oo fara badan baa jooga. Yani kol ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha, lix ma aha, inta cabasho saasoo ay imanayso oo ah muxuu ahaa arrintan communityga hala wacyigeliyo, arrintan communityga hala gaarsiiyo. Waxaan rabnaa qof walbo innaga naga mida marka koobaad, haddii adiga ilma kuu qalin jebinayaan, adigu iyo ilmahaaga inaad wada hadashaan, ilmaha la hadasho. Qofkaa taqaana ee abtiga loo yahay, adeerka loo yahay, eedada loo yahay, habaryarta loo yahay ee qalin jebinaya, iyagana lala hadlo. Communityga in la wacyigeliyo oo fariinta ay risaalada la isgaarsiiyo.
Oo arrintaas safetyga iyo nabadgelyada aan qayb weyn ka qaadano sidii xasaradaasi ay u dhammaan lahayd ama loo yarayn lahaa. Hadda waxaan ognahay magaalada Minneapolis oo kale meelo lagu qaban jiray xafladaha graduationka ee iskuullada inay totally diideen in xaflad lagu qabto, totally ay iska xidheen. Maxaa jira, sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacday laba xafladood oo lagu qabtay, labadaba waxaa ka dhacay in la isku xabadeeyey oo dad ay ku dhintaan, yani qaara ku dhaawacmeen. Marka inay joojiyeenba totally, marka in iyaga joojiyaan culays bay ku tahay. Xajiga lafta waxaa ku dhici karta inay benefit wax ka soo geli jireen, dadkan waxay ku tahay culays, laakiin waxaa keenay xasaradii iyo culayskii dhibkii baa keenay. Waxaa hadda lasoo rogay meelaha qaarkood ay u badan tahay in laga dhigi doono hadda marka la galayo dadka in la baaro sidii meelaha dowladda marka la galayo loo baarayo. Maxaa jira, awal hore maynaan aqoonin, laakiin hadda in la baaro, mashiin la mariyo dadkii. Markay ay dhowr kun oo qof meesha galayso, 3 saacadood hadda waxaa qaadan doonta baaridda iyo xagga istaaga iyo mashiinka iyo wax yaroo. Marka hadduu dhiir yidhaahdo oo qalinka soo bixi, saacadda fur iyo waa culays kaleeto weeyaan. Laakiin culayskaa wuxuu ka dhashay isxabadayntii dhacday sanadihii lasoo dhaafay. Marka taana waxaan rabnaa in laga taxadaro, aan iska wacyigelino, aan iskala hadalno. Taana waa qayb kale oo muhima weeyaan. Waxaa kaloo muhim oo rabaa inaan iskala hadalno intaan awoodi karna. Yani mararka qaarkood dhalinyarada wax dhici karta inaysan amarkiiba qaadanayn, laakiin in la wacyigeliyo. Marar kaloo kale waxaa bilowda habeenadii laftoodii in meelo la aado, baadhiya la sameeyo, kadibna ay ama isxabadani ka dhacdo ama dhibaata ka dhacdo. Taa lafteeda waxaan rabnaa in la iska wacyigeliyo. Waxaan rabnaa qolaha qolooyinka miidiyaha iyo calaamku inay qayb weyn ka qaataan dadka inay ka wacyigeliyaan. Qolooyinka waxaan rabnaa, muxuu aha, safetyga iyo booliiska iyo hay-adahaas inay dadka ay ka wacyigeliyaan. Dadka educatorska ah ee iskuullada iyo macallimiinta inay dadka ay ka wacyigeliyaan. Sida anugu u samaynayo masaajiddu inay dadka ay ka wacyigeliyaan. Yani arrintaa iyada inaan ka wada qayb qaadano oo aynu iswada gaadhsiino waan idinka codsanaya. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabnaa marka sanadkan in la yidhahdo, "Oh, sanadkii hore waa ka fiican yahay, maasha Allah," oo isla hadalkeenna iyo wacyigelinteenna iyo tallaabada aan qaadayno ay wax fara badan yarayso. Taana waa codsi aan rabo qof walba inaga inaga mid ahu, waa mas-uuliyadda aan ka hadlayna, waa camal saalixa, waa khayr weeye, inuu qaybtiisa qaato insha Allahu tacaala. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.